Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodob aada u xiiso badan oo aan raba inaan kusoo qaato programkeennan. Waxa aynu kusoo qaadanaynaa waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo mashaqada uu markaa lagu hadla galay ama hawsha hadda ka taagan, xadhiggii markaa loo geystay waa gabadhii Ubax ee Goosha Isaaq iyo magaalada Hargeysa markaa hawsha ka taagan. Dabcan madaxweyne Ciro hawl aada u culus ayaa hadda markaa soo fool saartay, taasoo ah waa dumarkii markaa kasoo jeeday beeshii Subeer Awal ama beeshii Sacad Muuse. Oo dumarkii beeshii Habar Awal waxa ay taagan yihiin loomaba baahna in markaa Cabdiraxmaan Ciro iyo beeshii Subeer Awal raggooda siyaasiyiinta inay hawli markaa dhex marto ama wadahadalba uu markaa yimaado. Oo dumarkii beeshii Sacad Muuse waxay taagan yihiin ama Subeer Awal, Cabdiraxmaan Ciro annaka ayaa kuwa filanba, xilkan uu hayo iyo kursiga uu ku fadhiyo Cabdiraxmaan Ciro annaka ayaa ku filan ayay taagan yihiin oo ka tuurayna kursigii. Waxay u muuqataa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisaba inay markaa dhiiqaada lugaha kula jiraan oo meel ay ku fakadaan ay laayihiin. Amuurta meesha ka taagan iyo dumarkii Subeer Awal ama Habar Awal, bal meeshaan ila fiiriya. Ninkii Ciro ahaa waxaa haysta ya Alla yaqaan.
Gacan Libaax inay degdeg u soo dayso Ubax Cabdi. Ubax maxay dhintay? Haddaad u soo day weyda degdeg, heede Khadar Dhukur iyo Maama Malyuun baan u sheegaya. Khadar Dhukur iyo Maama Malyuun, Maama Malyuun, Maama Malyuun waxaan u sheegayaa, Khadar Dhukur hadduu degdeg u soo day waayo, madaxtooyada anoo Subeer Awalaa eh, anoo Subeer Awala.
Adkaatay oo fogaatay haddii aad maqli jirtay waa tan oo kale. Marka waa Khadar Dhukur ayay taagan yihiin, waa Maama Malyuun iyo Ciro ama hawshii oo dhanba way isku soo dareen oo waxa ay taagan yihiin jabhadda Buurta Gacan Libaax haddii ay Ubax soo dayn waayaan, dee anakoo dumaroo beeshii markaa Subeer Awal oo Sacad Muuse ah ayaa madaxtooyada soo gelayna oo madaxtooyada annaka ayaaba markaa iskale, madaxtooyadii annaka ayaa iskale ayay taagan yihiinba. Bal amuurtan iyo adduunyadan uu Cira lagu hala galay ama xukuumaddiisu ilmaha dareelo fiiriya. Dacwaddii hadda waxay taagantay ilaa iyo Maama Malyuun ayaa ay dacwaddii gashay. Ya Alla yaqaan, ilaa nima yahow dumarka Sacad Muuse ama beeshii Habar Awal caadiba maahanba, waaba masiibo caadiya. Madaxweyne Ciro waxaaba looga baqayaaba dumarkaas inay madaxtooyada ugu galaan oo xilka ay ka tuuraan.
Haddaad Khadar Dhukuroo Maama Malyuuna soo day weydo, waxaad ku haysataa Ubax waanu garanaynaa. Ina Cali Daarood bay is ag taagtay baad ku haysataa, way dhaaf dhaaftay. Xor bay u tahay. Ina Cali Daaroodna waa mashaahidkayagii, waa madaxweynahayagii, waa geesigayagii, waanu taageeraynaa. Waxa weeyaan haddaad sugar nimanka aad dirtay waanu ognahay shaqadaadoo dhan, ilaa 25 nin oo Garxajisoo Habar Yoonisa oo kuwii
Warya Alla yaqaana, hawshii waxay taagan tahay intaasoo Habaryooniso kuwii hilibka qali jiray ah ayaad soo wadatay, hawshaba iyagaa wada. Warya Alla yaqaana, war Sacad Muuse Habar Awalay, dar Ilaahay u dega. Ciro iyo xukuumaddiisa dhinaca looga soo wada jeesto haddii la rabo, balse arrinkan Garxajis kuma wada sinna. Dee xukuumadda qaladaadka ay samaynaysan cidi kuma raacsan, dadkaas wada raacinina. Khadar Dhukur, wiilka Maama Malyuun ama Maama Malyuun oo Promax ah, wixii xukuumadda Ciro markaa hawshaan iyagu gacmaha kula jira ee dadkaa ku tagrifalaya, hawsha intaasu in madareero ku ekaato. Dumarka hadda waxay taagan yihiin madaxtooyadii ayaanu korontada iyo biyihiiba ka goosanaynaa ama laydhkii iyo biyihiiba, yani meeshaba dam ha noqoto, haddii aysan Habar Awal joogin cid kale oo meeshii wax dhaqaajinaysa maba jirta ayay taagan yihiin. Khadar Dhukurna waxa uu ka maseersan yahay waa Ubax maxay ula istaagtay maareeyo hore Daarood oo dee dabcan isku family ama ilmaadeer ay yihiin, mucaaradna markaa ay isleeyihiin.
Inaad u dirtay aad u qaaday 25-ka nina nimanka Habar Yoonisa waanu ognahay, laakiin waxa soo bartaa inaad Subeer Awal aad kaga haysato gool hangool. Waanu ognahay Subeer Awal inaad iskaga haysato. Haddaa soo day weydo, haddaa soo day weydo ood xorriyaddeedii degdeg ugu soo celin weydo, waxa wallaahi inaanan joogsanayn.
Ilaa iyo siidhigii uu Ciro wadan jiray ayaa ay wataan oo waxa ay taagan yihiin dumarkii beeshii Subeer Awal, madaxweyne Ciro annakaa ku filan iyo Maama Malyuun Promax ninka Khadar Dhukur markaa loogu yeedho, cid kaleba u raadin mayno, ama raggii beeshii Subeer Awal kasoo jeeday ama Sacad Muuse looma baahna inay yimaadaan oo hawshanba ay markaa gacmaha la soo galaan. Waxa ay afeef uga dhigteen waa Ubax keligeed ama Goosha Isaaq ayaa ku filnayd, dowladda Ciroo dhanba keligeed ayaa meesha ka ridaysay. Haddii iyadii markaa la xidhay, dumarkii beeshii Subeer Awal ayaa dulaan ka soo qaadaya oo madaxtooyada gebigeedaba korontadii ama laydhkii iyo biyihiiba waanu ka goosanaynaa. Yaa Alla yaqaan, war madaxweyne Cire iyo xukuumaddiisii balaayay lagu hala galeen. Bal waa taas hadda ayaa ka qabta dumarkii Subeer Awal. Maalin walba mudaharaadkaasi markaa waa uu taagnaanayaa iyo in barihii bulshada markaa hawshaasi ay ka socoto.
Ciro xukuumaddiisa wax badan bay qaladay, waxaa haysta cid ugu tegi mayso. Waxaanu leenahay ha soo kala dhammaadaan xukuumadda Ciro iyo dumarka Subeer Awal. Videogana halkaas kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.